Ka waran haddii aan kuu sheego in dagaalka ugu weyn ee maanta lagu hayo Soomaalida uusan ahayn mid qori lagu wado, uusan ahayn mid taangi lagu soo qaado, balse uu yahay dagaal lagu hayo maskaxdaada?
Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu imaado.
Dagaal lagu bedelayo waxaad aaminsan tahay, dagaal lagu bedelayo qiyamka lagugu soo koriyo, dagaal aan rasaas ahayn balse saameyntiisa ay ka xoog badan tahay rasaas badan.
Si, maxaan ku yidhahdaa, rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacaddeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xilliga ay socotay iyo maxay u socotay.
Bal eeg dunida maanta, wax kasta way isbedelayaan, qoysaskii way isbedelayaan, dhaqamadii way isbedelayaan, jiilalkii cusbaa waxay qaadanayaan fikrado cusub maalin kasta. Su-aashu waxay tahay, daawada, isbedeladaas ma horumar baa mise waxaa jira wax aynaan arkayn oo gadaal ka socda? Maxay tahay sababta doodaha ugu kulul ee Soomaalida maanta ay ugu wareegayaan arrimaha qoyska, jinsiga, dhaqanka iyo diinka ayaa riixaya doodahaas? Maxaase laga doonayaa bulshada Soomaaliyeed? Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa doodaas dhinacyo badan. Waxaan kala saari doonaa xaqiiqa iyo mala-awaalka. Waxaan isweydiin doonaa su'aalaha adag ee dad badan ka cabsadaan inay weydiiyaan.
Wadaadku mabda kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalinta ay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaadku ma baahna mid muslima ku xukuma, way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna, wadaadku dee hadduu tii Faranjiga meesha la tegayana wasla halkii. Hadday diin tahayna Tolkiin weli may aqbalin. Wasalaamu calaykum.
Laakiin ka hor inta aynaan sii socon, haddii aad tahay qof danaynaya mustaqbalka Soomaaliya, like saar muuqaalka, subscribe samee, sababtoo ah maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin saameyn karta jiilal badan oo soo socda.
Mideeda kale, asxaabay, muuqaalkan haddaad dhammaysataan, fadlan waxaa waaye YouTube-ka ama channelka waxaa waaye maalmahan in yar baa nooga dhiman in aan gaarno gabagabada. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, siina share garee, mahadsanid. Halka aan joogo dad badan baa waxay leeyihiin, ma Soomaali baa ka baxsan tahay mise dalka aad joogtaa? Anigu waxaan joogaa dalkayga hooyo, khaasatan Muqdisho, Muqdisho Cadey, degmada ugu horumarsan degmooyinka gobolka Banaadir ee Hodan. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa maqaayadda ugu shidan ee Samiir Soomaal. Waxaas kale gabar Soomaaliyeed. Welcome, kusoo dhawaada.
Ka waran haddii aan kuu sheego in dagaalada ugu waaweyn ee maanta socda aysan ahayn kuwa qoryaha lagu dagaalamo, balse ay yihiin dagaallo lagu tartamo maskaxda dadka? Maalin kasta kumanaan fikradood ayaa ku soo dhacaya taleefannadeena. Qaar waxay ballanqaadaan horumar, qaar waxay ballanqaadaan xorriyad, qaar kalena waxay keenaan su'aalo badan. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayay fikradahaasi u saameeyaan bulshada Soomaaliyeed? Ma xoojinayaan mise way beddelayaan qiyamkii lagu yaqaanay bulshada? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa arrin dad badan ka doodaan, laakiin aan si qoto dheer marar badan loo falanqayn. Haddaba nala soco ilaa ay dhammaadka.
Xorriyad iyo nabadgelyo meel walba ay joogto oo Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah oo dumarnimada ula hadlaynaa dumarka Soomaaliyeed ee nagu matala golaha siyaasadda.
Dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna.
Waana kadib iyo been. Bal cidda u taagan sida dhabta ah ee xaqa ah ee sugan ee muuqata, cidda u taagan waa culummada iyo diinka. Waa kuwii u doodaya arrimihii jinsiga waayo dhexe, in ragga ragga u tegi karaan, dumarna dumar u tegi karaan, ciyaadan billah.
Dunidu maanta si xawli ah ayay isku beddelaysaa. Waxa shalay aan la aqoon maanta waa caadi, waxa maanta cusubna beri ayaa laga yaabaa inuu noqdo wax caadi ah. Bulshada Soomaaliyeedna kama go'doonsano isbeddeladaas. Baraha bulshada, filimada, warbaahinta iyo internetka ayaa keenay in fikrado badan si fudud loo isdhaafsado. Taasi waxay abuurtay dood cusub: sidee loo ilaalin karaa aqoonsiga bulshada iyadoo la wajahayo dunida casriga ah?
Wadaadku mabda kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay?
Maxaa dhacaya marka bulsho qarniyo badan ku dhisnayd diin iyo dhaqan ay wajahdo fikrado cusub oo ka imaanaya dunida casriga ah? Ma horumar baa mise waa isbeddel aan si fiican loo fahmin?
Lagu hayo iyagoo deegaan walba lagaga hayo.
Maalmahan ereyo badan ayaa laga maqlaa baraha bulshada: feminismka, sinaanta jinsiga, xorriyadda shakhsiga, xuquuqda haweenka. Qaar waxay u arkaan jidka horumarka, qaar kalena waxay u arkaan caqabad ku wajahan qiyamka soo jireenka. Haddaba xaqiiqda xagee ayay taalaa, daawade?
Qaybta koowaad: Maxaa doodda ka dhigay mid kulul? Bulshada Soomaaliyeed waxay ka duwan tahay bulshooyin badan. Waxay si qoto dheer ugu xidhan tahay Islaamka, qoyska iyo dhaqanka. Marka fikrad cusub soo gasho bulshada, su'aasha ugu horreysa waxay noqotaa: fikraddan ma waafaqsan tahay qiyamkeena? Taasi waa sababta doodaha ku saabsan feminism-ka iyo arrimaha jinsiga ay mararka qaar u noqdaan kuwo aad u kulul. Dadka taageersan waxay sheegaan in loo baahan yahay in la xoojiyo fursadaha haweenka. Dadka ka soo horjeeda qaarkoodna waxay qabaan in qaar ka mid ah aragtiyaha casriga ah ay khilaafsan yihiin fahamkooda diinka iyo dhaqanka. Taariikhda marka dib loo eego, bulsho kasta waxay wajahday fikrado cusub. Qaar way faa'iideen, qaarna way ku jahawareereen. Waxa muhiimka ah ma aha fikradda cusub lafteeda, waxa muhiimka ah waa sida loo qiimeeyo. Ma waafaqsan tahay qiyamka bulshada? Ma faa'iido ayay leedahay? Ma leedahay cawaaqib aan la filayn? Su'aalahan ayaa muhiim ah. Qaybta labaad: Awoodda baraha bulshada. Awoodda baraha bulshada. Waxaa jirta arrin kale oo doodda sii horinaysa, waa baraha bulshada. Qof jooga Muqdisho maanta wuxuu hal daqiiqo ku arki karaa fikrad ka timid New York, London ama Washington. Taasi waxay dunida ka dhigtay meel yar, laakiin sidoo kale waxay keentay isku dhac fikradeed. Qaar badan oo dhalinyaro ah waxay qaataan fikrado cusub, kuwo kalena waxay isku dayaan inay ilaashadaan qiyamkii ay ku koreen. Sidaas ayay dooddu ku sii xoogaysataa, daawade.
Labiskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa xilliga.
Maanta waxay noqdeen goobta ugu weyn ee fikradaha lagu faafiyo. Qof kasta wuxuu noqday warbaahin, qof kasta wuxuu noqday saameeye. Tani waxay leedahay faa'iidooyin badan, laakiin sidoo kale waxay leedahay khataro. Mararka qaar dadka waxay qaataan aragtiyo iyada oo aan si qoto dheer u baarin. Mararka qaar dooduhu waxay isku beddelaan dagaal ereyo halkii ay noqon lahaayeen dood cilmiyeed. Qaybta saddexaad: Su'aalaha waaweyn. Su'aalaha ugu muhiimsan ma aha yaa qeylinaya. Su'aalaha ugu muhiimsan waa: bulshada sidee ku horumari kartaa iyadoo ilaalinaysa qiyamkeeda? Xuquuqda iyo mas'uuliyadda sidee loo dheelitiraa? Dhaqanka iyo casriyaddu ma wada socon karaan? Taariikhda adduunka marka la eego, bulsho kasta oo guulaysatay waxay isku dayday inay hesho dheelitir. Ma aysan diidin wax kasta oo cusub, mana aysan aqbalin wax kasta oo cusub. Waxay kala saareen waxa faa'iidada leh iyo waxa dhibaatada leh. Bulsho xooggan laguma dhiso qaylo, laguma dhiso iscaayin, laguma dhiso kala fogeyn. Waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa faham, waxaa lagu dhisaa awoodo lagu kala aragti duwanaan karo iyada oo la isxushmeynayo. Qofka caqliga leh ma aqbalo wax kasta, laakiin sidoo kale ma diido wax kasta. Wuu baarayaa, wuu qiimeynayaa, kadibna go'aan ayuu gaarayaa. Qaybta afraad: Maxay dhallinyaradu ka baran karaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxay haystaan awood aysan jiilashii hore haysan. Waxay heli karaan xog kasta, laakiin awood kasta waxay la timaadaa mas'uuliyad. Waa muhiim in qofku uusan ku degdegin inuu rumaysto wax kasta oo internetka lagu arko. Sidoo kale waa muhiim inuusan diidin wax kasta oo cusub isagoo aan baarin. Cilmiga, akhriska iyo fahamka qotada dheer ayaa hubka ugu fiican. Gunaanadka muuqaalka: bulshada Soomaaliyeed maanta waxay joogtaa meel muhiim ah. Jiil cusub ayaa soo koraya, dunida si degdeg ayay isku beddelaysaa, fikrado cusub ayaa soo badanaya. Laakiin mustaqbalka bulshada laguma badbaadin karo cabsi keliya, lagumana badbaadin karo xanaaq keliya. Waxaa lagu badbaadin karaa aqoon, baraarug iyo faham. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay xilli isbeddel weyn. Fikrado cusub ayaa imaanaya, qiyam hore ayaa jira, doodo kulul ayaa socda. Laakiin mustaqbalka laguma dhiso qaylo iyo caay, waxaa lagu dhisaa cilmi, faham iyo dood xushmad leh. Su'aasha aan maanta kuu dhaafayo, daawade, waa: sidee ayaynu u ilaalin karnaa qiyamkeena annaga oo weli ka faa'iidaysanayna fursadaha dunida casriga ah? Aragtidaada ku qor faallooyinka. Haddii muuqaalkani ku anfaco, like saar, subscribe samee, lana wadaag dadka kale. Ilaahay ha inagu sugo jidka toosan. Aamiin.